Saddex carruur oo walaalo ah ayaa waxaa miino kula qaraxday tuulada Dhirimaale ee deegaanka Miracade oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caruurtan oo walaalo ah ayaa lagu kala magacaabi jiray Daahir Barre Cilmi, Xasan Barre Cilmi iyo Waare Barre Cilmi, waxaana geeriyooday Daahir Barre Cilmi. Caruurtan ayaa da-doodu aada u yareed, waxaana midka ugu weyn uu jiray 13 sano. Labadii dhaawac ahaa caruurta ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Sahageed Hosbital ee magaalada Beledweyne si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ugu horeyn, mid ka mid ah ehelada caruurtani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u soo gaareen caruurtani.
Meeshan hadda aan joogaa waa isbitaal. Ciyaal yar yar oo saddexa oo saakii soof ariya raacay oo muxuu ahaa walaalkii iga weyn oo dhalay ayaa waxaa weeyaan masiiba ku dhacday. Masiibadaas waxay kula dhacday meel la yiraahdo Dhiri Maadle, deegaanka Meercaddo ah. Waxaa weeyaan bambo iyo qarax. Kolley wax ay tahay annaga ma naqaan, wax oon Ilaahay sababtaas wuxuu usoo saaray muxuu ahaay baahal bambo ku qaraxday. Ilmahaas bambadaas midaa arkay sidii dhimarqabka kii ahay oo uu sheegay, kii markuu arkay mid kale yaraa la socday, kii weynaa u roonaa markuu u yimaadana bambadii way qaraxday. Laba waa dhaawac xun, midna waa dhimasho. Masiibadaasaa dhacday. Haddii aloo ilmahaas waa saddex.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Sahageed Hosbital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ay soo hagaagayso caruurtani, isagoona sheegay sida ay wax u soo gaareen.
Caawa waxaa xarunta lagu keenay xilli abbaara oo 2dii saac iyo bar ama 8dii bar fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida noola xaqiijiyey dadkii goobjoogayaasha iyo waalidkii waday caruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da-diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka haddana caruurta noola keenay ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinada kasoo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen iyo isla lugta bidix. Firir badan korkiisa wuu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac kasoo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix asiga, wuxuuna u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxay noo xaqiijiyeen in caruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable aan ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin. Hadda dhiig waa u diyaarinay, waa lagu shubayaa. Wixii emergency service ana insha Allah xarunta way ka heleen, waan u dhammaystiri doonaa. Waqti kastana diyaara ulanahay insha Allah wixii baahidooda inaan kala qayb qaadano caruurtaas yar sida cabsida leh, horarka leh ula soo kulmay qaraxa miino ee dhulka ku aasnaa.